Markii aan xilka la wareegnay 4-tii bishii Abriil ayaan xilka wasaaradda la wareegnay. Wixii ka dambeeyeyba inaan gudagalno qorshahaas howlaha lagu socdo. Waxaan ku dhawaaqay isla 6-dii Abriil, maalin keliya aan wasaaradda jooga, waxyaabaha hadda noo qabsoomay oo ahaa qorshaha dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Kheyre ee aan annaga ku shaqeynaynay ku saabsan horumarka isboortiga iyo horumarka dhalinyarada Soomaaliya. Tusaale haddaan soo qaadano, 6-dii Abriil waa munaasabad laba munaasabadood ayay kulmisaa. 6-dii Abriil waa maalin caalami ah iyo maalin qarameed oo iskugu jirta. Maalinta caalamiga waa maalinta horumarka iyo isboortiga nabad adduunka iyo maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed. Maalintaas waxaan kusii sheegnay, waa rikoor garaysan tahay, inaan garoomada dhisan doono, inaan u sameyn doono dib u dayactir garoomada dalka. Maantana waad ogtahay xaaladaha ay marayaan arrimaha garoomada, kuwa dowlad goboleedyada intooda badan oo dib u habeyn, dib u dayactir ay xukuumadda ra-iisul wasaaraha maalihi uu soo maray, laga bilaabo golihii wasiirada markii ugu horreysay aan ku shirnay Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, meelo lamida sidaas ayaa loo sameeyey. Haddana waxaa noo socda sidaas lamida garoomada kale ee wasaaradda hadda ee magaalada Muqdisho ku yaalo, sida garoonkaas Engineer Yarisow, isaga laftirkiisa waxaa lagu sameeyey dib u habeyn. Sidoo kale Lugino, ex Lugino, garoonkii kubadda koleyga oo afar xiriir ay ku cayaaraan oo Stadium Wish, isaga laftirkiisa sidaasi lamida. Meeshii dabaasha oo iyadana hadeer ilaa sagaal xiriir ay, maadaama xiriirada inta badan ay guryo kira iyo haysteen, maadaama xarumahoodii aan soo celinayno, ilaa sagaal xiriir ayaa meesha ayagana ka howl gelaya oo hadeer xafiisyadoodii u tahay, maadaama waxa ayagii ay lahaayeen in xiriiradii olombikadii la active gareeyo ayaan ka shaqeynay ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Bandhig weyn oo horumarka isboortiga aan soo sameynay, ra-iisul wasaaraha nagala qayb galay, qaabkii ciyaartooyda Soomaaliyeed iyo xiriirada Soomaaliyeed iyo guud ahaan olombikada loo gaarsiin lahaa. Marka taasaa waxay dhaxashay 30 sano kadib guulo aan lagu fikiri jirin in lagu tallaabsado dhinaca cayaaraha kubadda cagta, dhinaca atletikada iyo gaar ahaan cayaaraha fudud, orodada, kubadda koleyga. Guulo waxaan taransanaynay inta ka dambeysay kubadda gacanta iyo ciyaartooyda keliya ma aha inta dalka gudihiisa joogto, isku xir ciyaartooyda dibadda iyo ciyaartooyda gudahan sameynay, ka warqab ciyaartooyda kale, xiriiro iyo cayaaro aan horey Soomaaliya looga cayaarina ciyaartooydeeni ay cayaaraan. Dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay na waa wadaan, annagana wixii moral support ah iyo olombikada marba wixii la heli karo financial laga support garay karo laga sameeyo. Waad ogtahay suunka madoobaa feeryahan gabar Ramla Cali ayaa soo qaaday, olombikadana way ka warqabaan. Sidaasi lamida aabba Soomaaliyeed iyo ciyaalkiisa ayaa ciyaaraha golofka oo aan horey dalka looga cayaarin ayaa guulo isdaba jooga wadama magaca qaranka Soomaaliyeed ku sameeyey oo aan xiriir leenahay, ayagana og in dalkooda iyo magacooda dowladda intaasa dadka bini aadamka karaamo iyo sharaf uga mid ah. Madaxda qarankana taasaan ay og yihiin oon gaarsiinay in ay socdaan. Isku xirka cayaaraha qurba joogta iyadana waxaan kaga faa'iideysanay inaan gaarno, helno da-yarteenna, inaan uga faa'iideysano cayaaraha horumarka aan ka sameynayno dhinaca isboortiga. Markii aan qabanay cayaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2017-kii, waxay ahayd guul taariikh ah. Kadib waxaan ku xirnay isku xirka ciyaaraha qurba joogta 3-dii sano lasoo dhaafay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa wadanka ciyaartooyda dalka Australia nooga imaaneysay 3-dii sano oo lasoo dhaafay. Sidaas lamida UK iyo Sweden ayagana ciyaartooy ka imaanayay Oo qurbaha kale laga soo aruuriyey ayaa la keenayay, ayagana labadii sano lasoo dhaafay ayay imaanayeen. Waxaa laga xulayay marka xul qaran sidii loo heli karo cayaartooyda gudaha iyo ciyaartooyda dibadda. Taas waxay soo gaartay meel fiican inaan semifinaalihii ama fiinaalaha soo istaagno Bujumbura, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay hal mar ay iyadoon la filaynin. Marka guul laga soo shaqeeyay ahayd xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda iyaga oo isgarabsanayo. Runtii waa ku ammaanayaa xiriirka kubadda cagta ciyaartooydaas la keeno, dowladdana annagana nala ka siiyo, ra-iisul wasaaraha gacan nagu siin jiray waajib gudashadeena shaqo. Waa ogtahay wasaaraddan dhalinyarada isboortiga wasaarad daqli hadda soo gelisa maaha, laakiin wasaaradihii ugu daqliga badnaa waayo. 25-ka kale waa wasaaradda daqli hadda dalka soo geliyo. Annaga marka xoogga waxaa loo saaraya garoomadii iyo wixii inay soo noqdaan isboortigu lahaa, in la active gareeyo dalkan awoodihii uu lahaa dowladdiisa. Taasaa keentay dayactirka iyo waxa lagu sameynayo, laakiin waa nala kabayay oo inaan martigelino oo ciyaartooydii keeno oo xiriirkii ciyaartooydii kale naadiyadii dalka iyo kuwa gobolka Banaadir hadda joogo loo diyaariyo, ciyaaro isweydaarsadaan si looga xusho ciyaartooy diyaar u ah in ay xulka qaranka Soomaaliya u matalaan. Ayagana ka qayb galay ciyaarahaas ilaa iyo ugu dambeyn dhinaca kubadda cagta oo aan soo gaarnay in aan wareegii tartanka cayaaraha adduunka ee Soomaaliya. Waa meelo lagu faano waxyaabaha aan sameynay muddadaas aan joognay. Sidaas lamidana cayaartooy badan oo Soomaaliyeed ayaa gobolada dalka iyo dowladaha dariska ah ku noolaa, wiilal dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayagaa markaa dhinacaas cayaaraha fudud ayagana ka qeyb qaadanayay. Cayaarahan feerka aan kuu sheegayay iyo way tageen, way ka qeyb galeen cayaaro kale, tartamo kale oo caalamiya atleticada ay ka qeyb gasho oon orodka ahayn, oo gabdho Soomaaliyeed ayagana oo lamid ah Ramlo oo kale ah ayaa ka qeyb galayay oo soo gaaraya wareegyadii kale kasoo gudbayay ayaa soo gaaray. Waan ku ammaanaya xiriirka isagana cayaaraha fudud doorkaas oo ka qaatay. Intii itaalkeena annagana sidaasaan ula soconay mar walba wixii aan ka geysan karno aan wasaarad ahaan annagoo kaashanayna mar walba ra-iisul wasaaraha gacan nagu siinayay. Dhinaca dhalinyarada ugu horeyntii iyaga waxaan ku wasaaradda horaan usoo maray. Waxaan maalintaas yaallay version aan diyaarinay 7 sano ka hore ahayd. Madaxda wasaaradda hadda agaasimaha guud qorsheynta uu ahaa wasaaradda uu joogay, agaasimaha isboortiga markaas asaa DG ahaa, dadkii aan hore ula soo shaqeeyo. Versionka waagii aan uga tegaa yaalay, kii toddobaad, kii sideedaad isagoo ah aan ugu imaanay. Dalka Soomaaliya oo ah qaranka dunida ugu dhalinyarada badan, adduunku u aqoonsan yahay, 70% ilaa 75 ayaa da-yar dhalinyaro ah dadka Soomaaliyeed cadadkiisa guud ahaan. Waxaa markii ugu horeysa noo suurto gashay in siyaasad dhalinyaro qaran, National Youth Policy, loo dejiyo dadka dalkan, dowladda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Taasaa markaa ay kasoo dhex dhalatay in golihii dhalinyarada qaranka oo ku meel gaar ah ayaa noo dhisan. Waxyaabihii aan soo wadnay ayay ka mid ahayd oo ka kooban ilaa Lowya Caddo ilaa Raskamboni dadka dhalinyarada Soomaaliyada kasoo jeedo. Waxaa lagu leeyahay isboorti hal guri ah, dhalinyaradii ayagaa iska qortay dadka ay rabaan maaha, laakiin xaqiiqdii waa lasoo taabtay. Maanta waxaas annaga waa kasoo gudubnay. Taasaa marka ay ku dhisan tahay golahaas dhalinyarada qaranka. Waxaan sameynay sidii loo dhaqangelin lahaa ayagaa iskale diiwaangelinaan u sameynay. Wax registration fee ah oo laga qaado male. Dhammaan ururada iyo dhalinyarada iyo dalada waxaa jira ku kulansan dhalinyaro inaan diiwaangelin u sameyno si loo ogaado waxqabadka iyo howlaha ay dadka iyo dalka u hayaan. Waa wada shaqeyn fiican oo isku xiran ayaa naga dhexaysa. Sidaas si lamid ah wasaaradaha dowlad goboleedyada Iyo gobolka Banaadir ayagana waxaa naga dhexeeya sidaas lamida. Golahan dhalinyarada qaranka dalkoo dhan uu kusoo wareegay liajli waxay ahayd in la isku xiro marka dhalinyarada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradihii oo iswata in aan ku wada shaqeyno. Sidaas hal abuurkooda looga faa'iideysanayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo hal abuur fiican leh, xooggii dalkan ah, in aan jihayno ayaan wax badan ku dadaalnay. Alxamdulilah, maanta meeshii hore lama taagna. 30kii sano ugu horreeyey, 60kii ilaa 90kii burburka ahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu asteeyaa 13 oo hadda xuska aan u diyaar garoobi lahayn haddii aan waxyaabaha hadda caqabadaha coronavirus iyo daadadkii, fatahaadii, dhibaatooyinka dhacay aan ugu sameyn lahayn qorshaheena ku jiray ayay ka mid tahay. Waxay ahaayeen marka 13kaas dhalinyaro midkoodna madaxweyne ma noqonin qarannimada Soomaaliyeed ku astaysan tahay halgankii dowladnimo Soomaaliyeed inay dhaliyaan. Midkoodna ma noqonin madaxweyne ku-xigeen, midkood ma noqon guddoomiye baarlamaan, midkoodna ma noqon ra'iisul wasaare, wasiir ma noqon, xildhibaanna ma aysan noqonin, laakiin magac iyo taariikhay ka tageen. 30 sano marka dhalinyaradii dhaxalkaas ka qaadi lahayd meesha waa la daboolay. Waxaa lagu daboolay mustaqbalkii berri aad tihiin. 30kii sano, 60kii ilaa 90meeyadii, weligeed waxaa la maqli jiray mustaqbalkii berri aad tihiin. Wixii ka dambeeyey ayagana ma helin in la kabo, ma liibaanayaasha lagu liibaanay ayay qaran burburkii, dowlad la'aantii, kumeel gaarkii ay kusoo boodeen. Maanta marka isku xirnaantaas wadajirka ah oo dowladdii, gaar ahaan xukuumaddii, gaar ahaan wasaaraddii iyo wasaaradihii kale dowlad goboleedyada, gobolkii Banaadir, ururadii madaxa banaanaa ee heer dowlad goboleed iyo kuwa ku nool magaalada Muqdisho iyo daladahaas in la wada sameeyo oo la isku wada xirmo oo la wada shaqeeyo, waxay noo ahayd annaga wax aada u fiican. Taasaa marka hal abuurkaas ku dhalanaysay. Taasaa waa jirtaa meelaha qaarkood inaan shaqo abuur hadda dowladdani shaqo qorin, laakiin waxaa xoogga la saaray iyagaba waa dhalinyaro, dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadeer shaqaalaha dowladda ah, in ay helaan. Marka in inta la iska qoro oo uu qofku meel inta iska fadhiyo waajib saaran yahay, xuquuqna uusan helin, wax ka bedelan oo cusub oo dowladda la timid, hadday ciidankeedii tahay oo dhalinyaradii ah, haddii shaqaalaheedii ay tahay dhalinyarada ah, inta horta la haayo in la sugo in waajibaadka haddii loo igmaday xuquuqdii noloshooda la damaanad qaado. Inta kale waxaa lagu maareeyaa, oon uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha marba kastaba xoogga uu saarayay, in loo abuuro shaqooyin, shaqo abuur dhinacaas la siiyo dhaqaale ganacsatada Soomaaliyeed, kambaniyaasha Soomaaliya iyo hay-adahan kale dowladda la shaqeeyo, in loo abuuro dhalinyaradaas hal abuurka leh ilaa dalka oo dhan intii laga gaari karo. Wejigii koowaad hadda intaasoo degmo ayaa loo sameeyey. Waxyaabihii lagu kabay marka ayay ahayd. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa iyagoo dhalinyarada taageero dowladeed muujinaya, ayagoo dhalinyarada waxaa la arkaya oon horey u jiri jirin, waayo waxay ahaayeen ma liibaaniyaan lagu liibaanay oo xaabadaas dabka lagu shito oo si loo holcinayo dagaalada iyo waxaasoo qoloba dhinac ay u wadwadanaysay. Haddii Allah awoodda la ogolaado inaan horumarkii isboortigana halkiisii kasii wadno, waxaan rabnaa inaan dejinno siyaasaddii isboortiga Soomaaliyeed oo la mid ah siyaasadda dhalinyarada qaranka, oo iyadana meel fiican oo gabagaba ah marayso, oo duruufahana hakad geliyey. Dowlad goboleedyada oo dhan ilaa intaan joogno 11 kulanaan yeelanay. Magaalooyinka qaar waa kusoo qabanay kulamadeen. Puntland laba jeer kusoo qabanay, Baydhabo laba jeeran kusoo qabanay. Mar waxaan ku qabsanay kulanka wasiirada iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda federaalka. Waxaan ku qabsanay Jubbaland aan ku qabsanay. Waxaan ku ballansanay dowlad goboleedka Galmudug in oo lagu soo gabagabeeyo dhaqangelinta oo hirgelinta siyaasadda draftiga ugu dambeeyay si golaha xukuumadda looga meel mariyo. Marka isbedelka iyo saameyn ayuu ku yeeshay.
Qorshaha dowlad goboleedka kale Hirshabeelle, Xamar ilaa saddex jeer iyo waa ka badan umalaynaa aan ku kulanay. Waxaan dalka keenay odayaashii isboortiga hore oo Soomaaliya, ayagaa wax ka diyaariyey siyaasaddan. Intii fursad u heleysay inay volunteer u timaado iyo intii annaga aan si uun u kabayna ama joogistooda ama imaashahooda ayaa aragtida wax ku lahaa. Waxaa la waafajinayay isbeddelka ka jiro. Shalay shuruucdu way kortaa, waxbaa iska bedelaya. Policygana waa sidaas oo kale uu la jaan qaadaya oo siyaasadahaasaa dhaliya kan. Marka shalay wixii ahaa lagu shaqayn jiray wax ka bedelan maanta imaanaya. Mararka qaarkood waxaan soo maray ciyaartooydii hore Soomaaliya in lagala tashado in wixii la rabo, in dadku waxay noqonayaan hadhow magaca qabiil yeelanaya, deegaanunu yeelana. Markii magaca qabiil sport hal guri male markaa tiraahdo, haddana nidaamka federaalka ayaa saameyn ku leh. Wasiirkuna wuxuu igula xisaabtamayaa in uu dowlad goboleedyada ay matalaad ay ku yeeshaan. Ma dhisnayn xiriirada dowlad goboleedyada, ma dhisnayn inta badan olombikada dowlad goboleedyada. Marka wasaarad to wasaarad, Olympic Olympic, xiriir xiriir, aas-aas fiican ayaan sameynay. Xiriiro aan hore u jiri jirnaa hadda active garoobay oo aan ku shaqeynaa, doorashooyinkooda iyo waqtiyadooda iyo shuruucdooda la waafajiyey nidaamka federaalka. Wixii intaa ka dhiman waxaan ku dhamaynaa inaan isfaham intaan isu keenno, isfaham lagu dhamaystiro.